Kuwo kale oo kuwan ka waaweynna insha Allah waa soo socdaan. Marka waxaanu rabnaa in cid kasta oo reer SSC ay ka qayb qaataan xoreynta gobollada SSC, nimanka cadowga aynu iska kicinno, aan loo kala hadhin. Cid kastaba oo ka qayb qaadan karta, qof kasta iyo qoys kasta iyo cid waliba inay ka qayb qaadato xoreynta, aan waxba lala hadhin. Sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale aan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii gaadiidkan iyo hawshan inay halkaas soo gaadho isku hawlay oo runtii juhi iyo maalkoodaba quudhay, gaar ahaan ninka ganacsadaha yar ee Cabdirasaaq Sarmaan oo gaadiidkan qayb ka mida runtii isagu iibiyey.
Rajaynayaa waa dafcaddii shanaad ee ka ambabaxda halkan, oo ah baaqii ugu horreeyey ama codkii ugu horreeyey meeshii laga diray insha Allahu tacaala deegaankan. Aad iyo aad waxaan u mahadinayaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan ugu baaqayaa deegaanka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq fara badan oo ciidan baa ka socda, in la dedejiyo, inaan waxba lala hadhin maanta. Halkudhiggii horay aanu idhina waan ku darayaaye, maanta ciddii waxaynaga hagradaa waxaynu odhanaynaa ninkii maanta wax hagradow qoodhaa iyo xeradaaba ka jab. Waxaa ina fartoon laynoo turi maayo inaynan cidna aynu waxba dib u dhigan. Waxaynu maanta lexe jeclaysanna dib u dhigannaay waa wax inagu yaalla. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abwaan Cali Dhuux Aadan, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Wixii aynu dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay isha ka eegaynay waata maanta halkaa ina marinaysa. Haddaynan maanta si muuqato uga jawaabinna meel ka xun bay ina geynaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatada nimankaa soo duulay ee inta badan la abhiyey inuu guryahoodii ku celiyo, xaqa fahansiiyo. Haddii ay ku noqon waayaan way maaragtay kibreen oo waa xadgudbeen. Haddii ay ku noqon waayaan waxaa daciifnimo ah runtii oo aan rabaa inaan halkan ka idhaahdo inta aan xogta kalsoonida la helayo. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka dhacay Hargeysa, Muuse wuxuu yidhi waxaa xoreeyey Laascaanood Daahir Riyaale oo u dhashay Boorama. Anoo qadhadhaytidiya in laga qabsadaana waa igu ceeb, marada igu celiya. Waa hadalkii ugu dambeeyey habeen afraad.
Diyaara inuu deegaankiisa iyo dalkiisa ka xoreeyo cadowga ku soo duulay oo waajibaadkiisa uu guto weeye. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dhammaan dadka u dhashay deegaannadan, hadduu yahay qof ganacsada ah iyo hadduu yahay qof aqoon-yahana iyo hadduu yahay qof siyaasi ah iyo haddii uu yahay waxa weeye qof dhallinyaro ah, rag iyo dumar, qof kastoo deegaanadana wuxuu xaq u leeyahay oo laga rabaa kaalinta uu halgankaa ku leeyahay inuu qaato. Halgankaasi waxaa weeye halgan ay dadkani ku difaacayaan dhulkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray iyo sharaftooda iyo cirdigooda ay ku difaacayaan wey. Cidna kuma duulin, cidna deegaankeeda kuma socdaan. Xaq bayna u leeyihin dadkan inay deegaankooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo ehelkooda inay difaacaan, xaq bay u leeyihiin. Taa waxaan leeyahay qof kastoo deegaanka u dhashay waxaa rabaa kaalintii aad ku leedahay halgankaa inaad qaadato oo aadan ka soka dhicin. Qodobka saddexaad, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa dagaalka Ilaahay subxaana wa tacala naga baajiyo nimankaa daalimiinta ee Muuse hoggaaminayo ee deegaankeenni iyo dhulkeenni inoogu yimid ee inagu laynaya ee doonaya xoog inay nagu qabsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa garansiiyaan u weydiinaynaa.